Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxye Cabdilaahi Araarse iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal galay maalintii saddexaad ku maray deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley. Musharaxan haysta aqlabiyadda taageeraha beesha Xareed Barre Yaxye Cabdilaahi Araarse ayaa socdaalkan qaatay maalintii saddexaad ku maray deegaanada Fada, Daarima, Boocda, Hadley, Gerigo-an, Buqdhada, Isha Gudban iyo magaalo Jimcaale. Waxaana deegaanadan si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey bulshada deegaanadaasi oo nidar iyo wacad ku maray inay dooranayaan musharaxan baarlamaanka ee ka sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Yaxye Araarse. Ujeeddada musharaxan golaha wakiiladu ku marayo deegaanada waqooyiga ayaa salka ku haya in bulshada lagu dhiirigeliyo qaadashada kaadhka codaynta iyo in musharaxu ogaado baahiyaha ka jira deegaanadan si uu uga jawaabo markuu ku soo baxo kuraasta baarlamaanka. Musharax Yaxye Araarse ayaa hogaaminaya wafdi ka kooban odayaal iyo madax dhaqmeed iyo weliba taageerayaal ku midaysan mabaadi'da ku saabsan in kursiga golaha baarlamaanka la saaro musharax Yaxye Araarse oo ah waaye arag ka soo shaqeeyey dal iyo dibadba, kaasi oo aqoon durugsan u leh horumarinta bulshada soo dooranaysa. Si weyn oo meeqaam sare ah oo caddaynaysa taageeraha lixaadka leh ee loo hayo musharax Yaxye Araarse ayay muujiyeen bulshada deegaanada uu musharaxu marayey. Dadka deegaanada uu socdaalka ku marayey iyo madax dhaqmeedka gelbinaya musharaxna ay soo xuleen ee Yaxye Araarse ayaa wacad ku maray inay mudnaanta koobaad siinayaan sidii cod aqlabiyada loogu soo saari lahaa musharaxan baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex ka tartamaya.
Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanka Yaxye Araarse oo la isku raacay oo dhammaan dadku ay raaceen oo qaateen, annaguna aanu u codaynayno, aanu qaadanay oo guul maanta aanu u rajaynayno oo maxaan ku dhahdaa aan golaha wakiilada u dooranayno. Annagoo ah reer Fadax, waxaanu leenahay maanta kaanu wadanaa waa Yaxye Araarse. Maanta wakaa kaanu wadanaa, waa kaa, waa Yaxye Araarse weeyaan oonu u codaynayno nugu ridano, waa isaga, waa Yaxye Araarse weeyaan maanta. Maasha Allah, maasha Allah.
Kuwii loo shaqo tegey ee markaad guusha hesho adu shaqo tagtay, annaguna noqono ciddaanu shaqana waad arkaysaa.
Waxaan leeyahay reer Fadax waa goob doorasho, waan ogahay, waxaweye waan hore u soo shaqaystay, maantana halkan shaqa umuu iman ee wuxuu u yimid dadkiina ha u shaqaysid. Horta siduu u socdaa waa sidaa. Somalilandtana ninkii meel wax u joogaan ayuunbaa wax hela. Waxaynu waxaan la daadaabaynaa idinkuna baahidiina loo dabooli laayahay. Waxa weeye cid baan idiin fadhiyin. Waar iminka waxaan idinku dardaarayaa cid dhigta oo ninkaa dhigta, waa ninkii ku habboonaa ee reer Xareed Barre isku raacay weeyi.
Markii hore anoo taageersanaa murashax kale oo golaha wakiilada ah, maanta marka waxaan tixgeliyey oo aan qaatay go'aanka beelweynta Xareed Barre qaateen oo qaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo suldaanka guuda beesha. In badan baa horta maanta farxad baa iga muuqato. Waxaan leeyahay in badan baanu meelaha ka nidhi beesha Xareed Barre, beesha Xareed Barre. Maanta halkana beesha Xareed Barre joogtaa. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaan dhisayaa oo xooggeygga iyo tamartayda iyo aqoontayda ku biirinaya xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye, xisbiga xaakimka. Waxaan leenahay dadka igu xidhnaa ee asxaab ahaa, ee qoys ahaa, ee family ahaa, ee aan ahaa weliba murashaxa goodayaan baan ahaa aan hogaaminayay. Waxaan leeyahay hadda kadib waxaan awrkana ku xidhiirsanaynaa Yaxya Aaminu Araarse.
Xildhibaanka waanu suganay, caleemasaarkiisiina waanu taagnay. Waxa weeye halkana waan ku soo dhaweynaynaa, codkana diyaar baanu lanahay. Iyo hadafkeyguna wuxuu yahay inaad xildhibaanka isbarataan, xildhibaanka beesha oo barbarkayga taagan, Xildhibaan Yaxye Araarse Aamin, anaynu ka wada tashanno sidii aynu codka iyo taageerada heel iyo hooba aynu isugu barbartaagi lahayn.
Waa isaga ciddaanu haddii aanu ugu ololananaa ee aanu xisbigiisa nahay aanu u codananaa Yaxye Araarse.
Annana inuu soo baxaad baan rajeynaa, uu soo bixi doona insha Allah. Allabari iyo tabac baan isku daranaa, tabac iyo allabariba. Tabac waa ku riidda wey, foodka weeyi, allabariguna wuu ag socdaa, labadaba waanu u wadanaa insha Allah, wuu soo bixi doonaa.
Marka koowaad oo xildhibaanka isbarataa oo xildhibaan Yaxye waa ninka halkaa jooga, inaad isbarataan xildhibaanka. Marka labaadna inaad codka ugu ridaan kana wada soconno wixii mustaqbalka ay noqonayso.
Ninka laysu raacay ee la soo xulay ee ruugcadaaga ah, Yaxye Araarse Aamiin, ayaan aniguna sida loo soo xulay ku soo ayiday.
Ayaa in waxqabadku halkaa ku jiro oo mudakarnimadu halkaa ku jirto inaad ka dhex garataan inaan la socdaa idinku filan.
Maanta olola maaha walaalayaal, tusidii aad naga codsateen haddaannu coqaashiinii nahay ayaannu u soconnaa. Xildhibaan Yaxya waad arkaysaan, waa nagaa idin dhex keenna. Horta marka horreyse waad naga guddoomaysaan beesha reer Adlew, codkana waad siinaysaan. Horta beesha reer Xareed waxay isku waafaqday oo ay cuqaasheedii ay soo saareen talada u hayey waa xildhibaankaasi tayada iyo qiimaha leh ee Yaxye Cabdilaahi Aamin in sanadkan uu inoo ahaado xildhibaanka golaha wakiilada inagu mateli doona. Shakhsiyadda haddaan ku laabto, xildhibaankii weynaa ama sheekhii caalimka ahaa ee Sheekh Barxad Cawaale, soo ma xasuusataan? Qofkaynoo mateli kara, meeshiisii noo joogsan karaa waa shakhsiyaddaa weeyaan.
Diyaar baanu u nahay inaannu walaalkayo oonu dooranno, isagaa idiigu filan dee talada reerka kii aanu dooranno weeyi, waana sugayna, waana soo saaraynaa, waana ku niyadsan nahay. Waxaa looga fadhiyaa maanta xildhibaanka maanta Yaxye Cabdilaahi Aamin Araarse, inta ka dhiman inuu dhameeyaan uga fadhinaa.
Reer Boqolow, soo codka maynu siin? Soo codka maynu siin? Dhammaantiin soo maynaan siin? Yaxya Araarse Aamin aad iyo aad baynu geed gaaban iyo geed sare baynugu say kursiga u korayo aynu saari lahayn, geed sare iyo geed gaaban aynu fuuli lahayn. Soo maahin walaalayaal? Soo maahin walaalayaal?
Muqdhadani waa meelaha ugu codka badan leh eenu ka suganno. Shalay haddii Ilaah ku guulaystay xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyey madaxweynaha Muuse Biixi, maantana waxaan sugannaa inuu ku guulaysto aqlabiyadda Yaxye Araarse oo uu soo xulay xisbiga Kulmiye.
Yaxye Cabdilaahi Aamin waa nin la soo xulay oo cuqaashii iyo waxgaradkii beeshu soo xuleen oo la isla gartay inuu yahay ninka keliya magaranaysa ummaddan ku gaadhsiin kara mustaqbal iyo aayo. Marka dadweynaha waxaa looga baahan yahay inaad horta Yaxye codka la garab istaagtaan.
Warkaa codkana diyaar baanu nahay, waanu siinaynaa. Awalna kamaanaana waxaan ku lexejelayn jirin, maantana ka lexejelayn mayno, annagoo gacanta taagan waa kaa.
Markaa codkaan siinano si fiican nooga usoo dhaweyno oonu kaalmayno, goor joogno, goor walba, waqti walbaan ag joogno. Markaa waxaan kuleeyahay dee anakoo sidaa si leeg in wax nooga qabataan baan rajeynaa insha Allah.
Ugu dambayntii, musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxye Cabdilaahi Araarse ayaa sheegay in ujeedka socdaalkiisu uu daaran yahay sidii uu ogaan lahaa baahiyaha ka jira deegaanadan laga soo dooranayo.
Socodkaygani wuxuu daaran yahay inaynu is aragno, wada tashanno, wax isweydiinno. Annaku waxaan u soconnaa, maadaama aynu ku jirno wakhti doorasho, aan ahayna musharaxii ay beeshu soo xushay, in aan codkiina idin weydiisto, idinkuna aad baahihiina noo sheegtaan. Haddii eebbaydmo waa run, waa ninkii alanka hadlay wuxuu idhi ilaa 2005-tii ninkaanu dooranay ma hayno. Adu waxa halkaa ka jirta inay kala duwan yihiin maanta iyo maalintaasi, oo maanta xisbil xaakimka, xisbigii talada hayay ayaa meesha socda, markaana xisbigii mucaaridkiibuu ahaa. Dee nin dowladda mucaarid ku weeye waxba kama keene, kiishkuu iska gelaya. Laakiin iminka maadaama aan xisbigii talada hayay ka mid ahay, dowladdiina ka mid baan noqonaya. Markaa waynu garaaci karnaa albaab walba oy wax nagaga xidhan yihiin insha Allahu. Baahiyaha aad tilmaanteen haddii aan guulaysto insha Allahu, caafimaadka iyo maxay waxbarashadaba waan ku dadaali inaan wax ka qabto. Markaad i doorataanna noqon mayso markii maarata markaad i doorataan aan saa idinkaga tegayey. Waynu wada joogi doonaa insha Allah, waan idinku soo noqon doonaa, waxna waynu wada qaban doonaa.
Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxye Cabdilaahi Araarse ayaa deegaanadan waqooyiga gobolka Gabiley ee kormeerka ku maray bulshadii kula kulmay waxay si mug iyo miisaanla ugu ballan qaadeen inay cod aqlabiyada ku soo saari doonaan musharaxan. Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah.
Iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.